Waxaa jira dhalinyar xaasaskoogu ay uga maqan yihiin qurbaha. Runtii waxaan ugu talagalnay baabuuro runtii qurux badan oo maalinkaa uu ku dooni karo, haddii uu isagu gaariga wadanayo, haddii loo wadanayo darawal baan ugu diyaarinaynaa, xarunta ugu diyaara.
Marka laga tago gaadiidka inaad kiraysaan, iibisaan, soona iibisaan, adeegyo intaa ka badan oo kale miyaa jira oo aad bulshada u qabataan?
Magaalada waxaa jira baabuuro aan ugu talagalnay feegasyo ah oon ugu talagalnay inaan dalxiis ahaan ugu sameyno, oo runtii Sacaadadiin oo kale, Daalo oo kale, runtii meelaha aadka u dhaadheer ee dalxiiska Somalilanteena, magaaladeena, dad waaweyn oo qurba jooga oo runtii magaalada imaada xilliga samarka oo kale, waxaan ugu talagalnay baabuuro gooniya oo runtii aan ugu geynayno weliba qofka gurigiisa, taasoo ah in qofka gaariga servicekiisa, adeegiisa iyo waxyaabaha kale ee uu u baahan yahay aan anagu u dhammaystirnay.
Noocyada kala duwan ee gaadiidka aad ugu tala gasheen bulshada inaad ka kiraysaan ama kasii iibisaan ama aad usoo iibisaan ee hadda isla xaruntani laga heli karo, maxaad faahfaahin kooban ka bixin kartaa?
Xarunta kale sidoo kale waxaa inoogu diyaara darawallo aan ugu talagalnay qofkii aan darawal ahayn inuu loo wado maalinkiisa, qofkaasi u wadayo oo u dhammaynayo wax kasta oo isagu rabo.
Intee leeg baad ka qabtaan ka Maxamed Indhadeer ahaan iyo xaruntani marka loo eego in gobolka Awdal kaalin nooceeya ayaad ugu tala gasheen inaad bulshada magaalada Boorama kaalin nooceeya inaad ka gashaan baa qorshihiinu inii yahay?
Waxaa kaloo jira aan ugu talagalnay Nooh Broya oo baabuurta noohada ah aan ugu talagalnay faamiliga oo dalxiis meel walba dhalinyartu iyo faamiliyadu doonayaan aan ugu talagalnay. Waxaa jira baabuuro wentana oo runtii broya oo full decoration ah oon ugu talagalnay qofka maalinka aroos kale, lamaanayaasha, dhalinyarta xalfadaha leh aan ugu talagalnay baa jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, idin ahaantiiba waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oon la yeelanayo maamulaha xarunta VIP Car Rental. Dhalinyaro ayaa dhowaan waxay ka hirgeliyeen magaalada Boorama xaruntani oo ay si qurux badan u habeeyeen ama u qurxiyeen. Maxamed Indhadeero, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Sida aad ii sheegtay, waxaa tahay maamulaha xaruntani, dhowaan ayaad ka hirgeliseen magaalada Boorama. Bulshada adeegyada aad qabataan faahfaahin kooban bal hadda adigu naga siinaya la wadaag.
Soo dhaweey Suxufi Ishqi. Runtii aad baad ugu mahadsantahay inaad maanta nagu soo booqato xarunta iyada VIP Car Rental. Runtii adeegyo badan baan qabanaa. Waxaan kusoo kordhinay magaaladeeda baabuurtii runtii aan kareynaynay, inkastoo baabuur badan ay jirto oo magaalada laga kareeyo, laakiin meheradana waxay ka mid tahay meheradaha kale. Waxaan kaaga duwanahay ama aan uga duwanahay meheradaha kalena insha Allah waa ku tusi doonaa. Aad baa kuu soo dhaweynayaa. Runtii bulshadu waa u baahan tahay, si aad og tahay, inaan baabuur kirayno oy dadku ku dalxiisaan, oy dadku runtii ay ku qaataan adeegyadooda gooniga, hadday noqoto private-kooga, hadday noqoto qaar u baahan runtii inay aroosyadooda kale ku duubtaan. Runtii aad baan kugu soo dhaweynayaa, ii soo dhawow baan ku leeyahay.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Indhadeero. Marka laga tago gaadiidka inaad kiraysaan, iibisaan, soona iibisaan, adeegyo intaa ka badan oo kale miyaa jira oo aad bulshada u qabataan?
Haa walaal, runtii adeegyo badan oo qabanaa jira. Matalan waxaa jira dad airportka looga soo dego. Runtii waxaan ugu talagalnay inaan anagu usoo qaadno, oon airportka ugu soo qaadno, oon ugu keenno magaaladiisa, gobollada meeshay doontaba ha noqoto, halkii uu qofku joogo. Adeegyo kale oo waxaa jira aan soo kordhinay oo runtii aan kaga duwannahay magaalada. Waxaa jira baabuuro aan ugu talagalnay feegasyo ah oon ugu talagalnay inaan dalxiis ahaan ugu sameyno, oo runtii Sacaadadiin oo kale, Daalo oo kale, runtii meelaha aadka u dhaadheer ee dalxiiska Somalilanteena, magaaladeena aan ugu talagalnay baa jira. Waxaa kaloo jira aroosyo, waxaa jira runtii magaaladeena laga dhigo inaan u qurxino maalinkaas oo kale aan ugu talagalnay baabuuro fara badan oo runtii arooskooda loo raacin karo oo aan ugu talagalnay sharaxaad iyo qurux. Runtii adeegyo kaloo fara badan baa jira. Waxaa jira baabuuro kale oo nooh aan oon u diyaarinay oon ugu talagalnay dalxiiska dhalinyarta oo kale. Dalxiisyo kale waxaa jira hooyooyinkooga, faamiligooga dhammaystiran oo runtii aan ugu talagalnay inay iyaguna ay ku dalxiisaan. Marka adeegyo fara badan oo runtii aan diyaarinay baa jira oo ay ka mid tahay inaan qofka Dad waxaa jira runtii inaad aragtay mooyaan suxufiye, dad waaweyn oo qurba jooga oo runtii magaalada imaada xilliga samarka oo kale. Waxaan ugu talagalnay baaburo gooniya oo runtii aan ugu geynayno weliba qofka gurigiisa, taasoo ah in qofka gaariga servicekiisa, adeegiisa iyo waxyaabaha kale ee uu u baahan yahay aan anagu u dhammaystirnay, oon gaariga ugu dhammaystirnay oon u geynayno xaafadiisa, hadhowna haddii u baahdo lagaga soo qaadayo.
Waay, noocyada kala duwan ee gaadiidka aad ugu tala gasheen bulshada inaad ka kiraysaan ama ka sii iibisaan ama aad usoo iibisaan ee hadda isla xaruntani laga heli karo, maxaad faahfaahin kooban ka bixin kartaa?
Suxufi Ishqi, waad ogtahay magaaladeena badanaa baabuurta kirada waxa u badan dhalinyarta iyo dadka dhexe. Runtii waxaan ugu talagalnay baabuuro wantana oo qofkii u baahan in loo soo iibiyo aan u fududeyn rabno, oo aan ugu talagalnayba inuu qofkaasi aanu isagu ku dhibaatoon, aan anigu u keeno gaadhiguu rabo, modeelkuu rabo iyo gaadhiga qaabka uu doonayo. Aan ugu talagalnay xarunta inuu qofku xarunta noogu yimaado, kabacdi gaadhiga aan tusno, aan ku qancino, kabacdi sidaa uu gaadhiga nagala wareego.
Marka waa wantan.
Waa wantan.
No.
Baabuuro nooh oo kale, sidoo kale baabuuro kale waa loo heli karaa qofku.
Sida dalxiiska.
Adeegyadiisa figa sidoo kale waanu heli karnaa.
Waay, rajo intee leeg baad ka qabtaan ka Maxamed Indhadeer ahaan iyo xaruntani marka loo eego in gobolka Awdal kaalin nooceeya ayaad ugu tala gasheen inaad bulshada magaalada Boorama kaalin nooceeya inaad ka gashaan baa qorshihiinu inii yahay?
Runtii waxaan ugu talagalnay in adeega laga maarmi karo. Waxaa jira dad aan runtii baabuur aan iibsan karin, laakiin u baahan in serviceka maalinka ay u baahan yihiin in loo qabto. Xarunta kale sidoo kale waxaa inoogu diyaara darawalo aan ugu talagalnay qofkii aan darawal ahayn inuu loo wado maalinkiisa, qofkaasi u wadayo oo u dhammaynayo wax kasta oo isagu rabo. Runtii ayaan ugu talagalnay. Magaaladeennana runtii aad bay ugu baahan tahay baabuurta kirada, weliba waxay u baahan tahay baabuuro qofka bini'aadanka uu ku qanci karo. Runtii aad baan ku tusi doonaa insha Allah, baabuurta waad wada arki doontaa. Runtii waa baabuuro wada broya, full decoration, aan ugu talagalnay qofkaas inuu si qurux badan ku qaato maalinkiisa.
Ugu dambeyn, macaamiishaada iyo macaamiisha cusub ee inagu soo biiri doonta maxaad ugu baaqaysaa?
Suxufi, muddooyinkii u dambeeyey aan shaqaynaynay waxaan ugu talagalnay macaamiisha inta iminka aan haysano iyo in kale oo badan oo runtii nagu soo xidhmi doona. Waxaan ugu talagalnay in uu qofku maalinkiisa helo gaari uu ku raaxaysan karo, waqti fiican ku qaadan karo, baabuuro runtii broya, full decoration. Aan ugu talagalnay runtii in uu qofku cabasho aanu ka keenin, si haddii ay dhibaata timaado inaan anagu ugu talagalnay in anagu u tagno, wixii service u baahay u qabano, ka caawino baabuurka, haddii ay wax timaado inaan u bedelaba aan ugu Gaari kale ugu bedelo.
Gaari kale aad ugu beddeshaan. Cilada hadday timaado.
Cilad hadday timaado lacala. Runtii waad ogtahay baabuurta bir weeyaan, waxaan aaminaad ma gasho, wax kastaa ka dhici kara. Marka runtii waxaan ugu talagalnay inaan qofkii baabuurka u bedelo, kuna qancino inuu qofkani adeeg hufan iyo service fiican u helo. Waxaa kaloo jira aan ugu talagalnay Nooh broya oo baabuurta noohada ah, aan ugu talagalnay familiga oo dalxiis meel walba dhalinyartu iyo faamiliyadu doonayaan aan ugu talagalnay. Waxaa jira baabuuro wantana oo runtii broya oo full decoration ah oo ugu talagalnay qofka maalinka aroos kale, lamaanayaasha, dhalinyarta xalfadaha leh aan ugu talagalnay baa jira. Suxufi, waxaan jeclaan lahaa weliba inaad la soo eegto baabuurta si aad indhahaagu ay macalinku ugu noqdaan. Suxufi Cishqi, aan kuugu daro mideeda kale, waxaa jira dhalinyar xaasaskoogu ay uga maqan yihiin qurbaha. Runtii waxaan ugu talagalnay baabuuro runtii qurux badan oo maalinkaa uu ku dooni karo haddii uu isagu gaariga wadanayo, haddii loo wadanayo darawal baan ugu diyaarinaynaa, xarunta ugu diyaara, oo runtii baabuuro aan hadal ka imanayn, broya, oon ugu talagalnay qofku inuu ku qanco.
Maasha Allah, waad mahadsantihi.
Aad baad mahadsantahay.
Waan ku soo dhaweynayaa mar kale, waad mahadsantay.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa sida sharafta leed noogu timaadeen, adiga iyo kameramaanka.
Aad baad ugu mahadsantihiin runtii, soo dhawaada mar walbana, insha Allah gacmaha way furan yihiin.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa maamulaha xarunta VIP Rental Car oo dhowaan dhalinyarada magaalada Boorama qaarkood ay ka hirgeliyeen halkani, isla markaana ay kugu diyaar yihiin gawaadhi qurux badan oo tayaysan oo aad ay u qurxiyeen. Sidoo kale waxaa dhinaca kale aan ka maqnayn gaadiid ay ugu talagaleen oo Nooha oo ay ugu talagaleen faamiliyada, iyo sidoo kale gaadiid ay ugu talagaleen oo viegasa dalxiisayaasha gobolka Awdal, isla markaana gobol kasta oo Somalilandna waxaa ku geynaya fiyeegasyada xaruntani kugu diyaarka. Macaamiishoodii hore iyo kuwa cusubba waxay ku soo dhaweynayaan shaqo ay ku dheehan tahay hufnaan, tayo iyo dhalinyaro si qurux badan kuu soo dhaweynaya. Arrintani waxay barbilow fiican u tahay in dhalinyaradu haddii ay isku tagaan arrintani iyo arrin kale oo wanaagsan ay ka soo baxayso, isla markaana hal abuurku waxa uu ka qayb noqonayaa horumarka dal iyo gobol iyo magaalo inta badan lagu ogyahay. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.